Tirada dadka lagu arkay astaamaha cudurka coronavirus ee imaanaya isbitaalka magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud ayaa soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira hal ruux oo lagu arkay astaamaha xanuunka oo u dhintay, sida ay xaqiijiyeen bahda caafimaadka magaalada. Xanuunkan oo ah mid safmar ah ayaa aada uga cabsi qabaan dhakhaatiirta, waxayna codsadeen in lala soo gaaro gargaar caafimaad oo ay kaga hortagi karaan xanuunka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Balanballe General Hospital, Cabdinaasir Bashiir, ayaa ka warbixiyey baahida caafimaad ee ka jirta isbitaalka, wuxuuna baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ka codsaday in wasaaradda caafimaadka isbitaalka ay soo gaarsiiyaan agabkii loogu talagalay.
Waxaan isugu nimid waa baahi jirta, waa baahi caafimaad. Baahidaasi waxay tahay iyadoo wadanku xaalad ku jiro guud ahaan, haddana xaalad Galmudug ka wada jirta ayaa degmadana saameyn gaara ku yeelatay. Xaaladaasi waxay tahay waa cudurka faafay ee meel walba gaaray ee coronavirus. Waxaan aragnay degmada dad badan oo la daadsan, calaamadihiisii ayaa meel walba ku aragnay. Tirada saxda ay hadda ma hayno, laakiin waxaan dareemaynaa inuu meel walba gaaray, aadna u badan yahay. Tirada saxda waxaa loo heli waayeyna waxaa weeye waxaan jirin xarumo loogu talagalo oo u diyaarsan oo lagu karantiili karo dadka ama looga hortagi karo ama lagu daaweyn karo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa shaqaalihii u tababarnaa, xarumihii karantiilka, adeegyadii looga hortagi jiray iyo dhammaan wixii ku saabsanaa xanuunka coronavirus in lala soo gaaro degmadan si emergency ah. Runtii dad badan baa aada ula daadsan, xanuunkuna degmada waa ku jiraa, mana loo adeegi karo iyadoo aan ka hortag iyo dadaal iyo wacyigelin intaba aan loo samaynin.
Dhanka kale, guddiga isbitaalka gacanta ku haya ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay jirto cabsi badan oo laga qabo xanuunka, ayna lagama maarmaan tahay in la helo agab caafimaad.
Halkaan joogno waa isbitaalkii degmada Balanbale. Warbixintanadana waxay ku saabsan tahay caafimaadka iyo cilladaha deegaanka ka jira. Baaqanaguna wuxuu ku socdaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka, wasiirada iyo dhammaan madaxda Galmudug baa baaqanagu ku socdaa. Magaalada Balanballe iyo nawaaxigeeda 50% baa xanuun baa ka jira. Aad baa dadku u daadsan yahay. Isbitaalka dad fara badan baa yaalla, xaafadaha waa dhooban yihiin, tuulooyinka magaalada xukunta waa sidoo kale. Xanuunkaas waxa weeyaan markaan dadka isbitaalka imaanhaya aragnay ama kuwa kaloo magaalada soo kormeernay, waxa weeyaan wuxuu u egyahay 99% xanuunkii COVID-19 u egyahay. Waxa weeye calaamadahan ku aragnay waxaa ka mid a qandhadii, waxaa ka mid a haddii neefqabashadii, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku yidmahay ur la'aantii, waxaa ka mid a lafa xanuunkii. Waxa weeye waxaan annagu ku baarna ma hayno oo ma odhan karno ilaa waa ilaaba waa xanuunkii, laakiin calaamadihii xanuunka markaan fiirinay 99% waxaa calaamadihi ka muuqda. Waxa weye xanuunkaas wuu jiraa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo madaxda aan tilmaamay ka mid ay tahay in si degdega gurmad loola soo gaaro. Waxa weeyaan qalabkii lagu baari lahaa xanuunkaas, kii neefta lagu soo saari lahaa.
Isbitaalku wuxuu qabaa baahiyo aada u badan, hase ahaatee waxaa ka jira degmada xanuuno badan oo cusub oo la qiyaasaya inay ka mid yihiin, aan qiyaasayno xanuunka la yidhaha coronavirus, maadaama aan aragnay calaamadiisa calaamada u eg, dadku uu sheegayo la daadsan yahay xaafadaha. Sidaas darteed dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda caafimaadka, hay'adaha deeqaha bixiya, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in isbitaalka lala soo gaaro qalab caafimaad, taqaadiir cudurka, xanuunka, qalabka lagu baaro cudurka coronavirus.
Ugu dambeyntii waxaa asna meesha ka hadlay madaxa caafimaadka degmada Balanbale, Maxamed Yuusuf, oo ka codsaday wasaaradda caafimaadka Galmudug in ay gargaar soo gaarsiiyaan degmada Balanbale.
Waxaan shir ku qabanay isbitaalka guud ee degmada Balanbale, shirkaasoo ku aadan baahida caafimaad ee ka jirta degmada. Waxaan marka hore ka warbixinaynaa degmadan waa degmo xuduud la leh Itoobiya. Itoobiya safaradu caadi bay uga yimaadaan, wax boodhar oo u xiran ma jiraan oo caafimaadka lagu baaro.
Dadku si toosay ugana soo gudbaan uguna gudbaan. Baabuurta Xamar ka timaadana si toosay ayaduna u yimaadaan oo ay cid baarata iyo cid bahalka la yidhaahdaa midna ma jirto. Cudurkan adduunka halakeeyey oo dadkii dowladihii hadda hormaray ay ka dhawaaqeen baana adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaanna midaan waa midda xuduudka saaran. Waxaan rabnaa marka koowaad wasaaradda caafimaadka ka rabnaa ee Galmudug, anigoo madaxii caafimaadka ee Balanbale ah, in lala soo gaaro xarun u gaar ah cudurkan coronaviruska ah oo dadka lagu baaro, lagu karantiilo, in loo sameeyo oo si degdega, maadaama ay xuduudkaas ku taallo oo meelihii u mudnaana ay tahay, in si degdega loola soo gaaro shaqaale iyo xarun u gaar ah cudurkaas adduunka halakeeyey.
Axmed Cabdi Cali, Axmed Daacad, Dalsan TV, Balanballe.